Qaar ka mid a qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Doollo, ayaa kormeer indhaindhayn ah ku soo maray mashaariicaha laga fulinayo gobolka Doollo, gaar ahaan degmada Dannood. Nabadoon Khadar Axmed Mataan oo ka mid ah xubnahaasi qurbajoogta oo gaadhay ceelbiyoodka laga fulinaya santarka Goley oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nabadoon Khadar Axmed Mataan. Halka aan joogno waa riigii Gole laga qodayay weeyaan. Runtii riiganu marxalado badan buu soo maray. Maantana mataqaanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, meeshii ugu dambeysay gebagabada ahayd buu marayaa. Hadda bir baa mataqaanaa yaa qabsatay birtaana, insha Allah waa laga sii daynayaa. Marxaladahaas uu soo maray runtii waxaan soo jiidatay haddaan nahay mataqaanaa qurba joogta dhallinyaradii ceelka gacanta ku qodaysay oo cabashooyin badan mataqaanaa iyo heeso badan iyo gabayo badan mataqaanaa ka qaaday. Saa awgeed waxaanu ku sugnayn muddo 5 bilooda magaalada Jigjiga. Waxaanu ugu sugnayn inaan ka jawaabno cabashadii dhallinyarada ee ahayd in riiggaas mataqaanaa ay gacanta ku qodayaan loo dhabeeyo. Runtii waxaan la hoosgalnay maamulka quseeyey, khaas ahaan xildhibaanadii laga soo doortay degmada Faadimo Deeqa. Jawaabta dadaalka dhegi dheeraa ee aan ka galnay ceelkaasu inuu mataqaanaa dhallinyaradaas gacanta ku qodaysay in ay helaan waajibaadkoodii ay ceelka gacanta ugu qodanayeen, waxaad moodaa dowladda inay u xaqiijisay, taasuna ay ka jawaabtay. Annagoo ah qurba joogtii u dhalanay deegaankan, waxaan ka gallay dadaal dheer baan ka gallay. Waxaana annaga kolley na khuseeya xildhibaanadana Faadimo Deeqa oo ah wasiirad. Wasiiraddu hawl badan bay ka gashay, ilaa iyo heer madaxweyne ayay gaadhsiisay. Maantana heerka uu marayo ceelka maanta uu marayo wuxuu ku yimid dadaalkaa dheer buu ku yimid. Runtii waxqabadku khaas ahaan dowladdu, xisbiga dowladdu, waxaad moodaa madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Mustafe in ay cabashooyinka shacabka ay aad ugu dhugushahay. Madaxweynuhuna wuxuu ku sifaysan yahay madaxweyne mataqaan nabdeed. Waxaad moodaa Soomaaliya hadda magaaladan deegaankanu colaado badan baa ka jiri jiray. Waxaa hadda lagu soo aaday inaan nimaadnaba nabadda ka jirta weeyaan. Qiimeyn badan baan ku samaynay magaalada Jigjiga, 5 bilood baan joognay. Waxaad moodaa horumar aad u ballaadhan inuu ka socdo magaalada Jigjiga iyo gaar ahaan deegaanka dhanba. Waxaan u kuurgalaynay muddada 5ta bilooda waxyaabihii mataqaanaa ku soo kordhay deegaankan ama madaxweynaha ama xisbiga Barwaaqaba ku soo kordhiyey. Waxaan aragnayna indhaha annaga haddaan nahay qurba joogta, indhaha annaga waxaa saarnay horumarka, hadday ahaan lahayd laamiyada uu ka sameeyey madaxweynuhu gobolka, hadday ahaan lahayd mataqaanaa horumarka xagga biyaha ee socda, hadday ahaan lahayd waxbarashada iyo nabadda ka jirta geyiga dhan ka jirta. Runtii waa wax aad mataqaanaa loogu mataqaanaa naloodo. Hadda magaalada waxaa ka jiraan u maleynayaa aad cabashada u badan waa sixir barar. Sixir bararkaas waxaa keenay doolarkaa keenay. Doolarkana mataqaanaa dowlad deegaanku mas-uulka ma aha. Waxaa keenay sixir bararkan hadda aad looga qayliyo, shacabku ka qayliyo, ma aha mataqaanaa sixir barar ka yimid xaggii maamul ahaan ka yimid ma aha. Maamulku aad buu u dadaalayaa, laakiin waxaa kacay oo dee meeshii mataqaanaa sixir bararka keenay waa doolarka. Doolarkuna mataqaanaa ay dowladdu ay mas-uul ka tahay ma aha. Taana waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed, shacabka deegaanka, dal iyo dibadba inaan u sheegno sixir bararka yimid ee dadku hadda aad uga cabanayaan inuu yahay doolarka. Doolarkaasuna waxaa xakamayn kara oo mataqaanaa un adduunka dhan buu mataqaanaa dagaalada socda ee Ukraine ka socda ee caalamka ka socda yuu la mid yahay, waayo meel walba mataqaanaa doolarku wuu ka kacay, maciishaduna meel walba mataqaanaa way ka kacday. Laakiin waxaan ku rajo weynahay maamulka uu hogaamiyey Mustafe ama Doctor Abiyiba, ra-iisul wasaaraha mataqaanaa federaalka Itoobiya, dadaal dheer waxay ugu jiraan inay xakameeyaan sixir bararkan hadda mataqaanaa soo food saaray deegaanka. Dadaal dheerna hadda hawshaan way ka wadaan. Waxaana mataqaanaa Ilaahay ka baryaa inay ku guulaystaan.
Waa anigoo ah wariyaha Daljir deegaanka Soomaalida, Jamarti Yaxye.